Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley oo ay weheliyaan kooxaha caafimaadka gobolka ayaa gurmad degdega oo iskugu jira adeegyo caafimaad iyo deeqa raashin oo gaadhaya ugu yaraan 500 oo qoys gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee waqooyiga gobolka Gabiley. Dadkani ayaa markii hore u hayaamay deegaanada gubanka, islamarkaasina dib ugu soo laabanayay deegaanadii ay ka hayaameen, iyaga oo wakhtiganina ay xaaladda macaluusha abaarta ay ugu biireen xanuuno saameeyey dad iyo xoolaba. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mida guddiga abaaraha gobolka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Goobtan aan joogno maanta waxa weeyaan goobta la yidhaahdo Afweyne. Waxaa ku sugan dadkii abaaruhu aafeeyeen ee dhibaatada u geysteen oo halkan loogu fidinayo deeq mucaawimo raashin ah oo uu soo bixiyey mid ka mid ah muxsiniinta reer Gabiley. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa guddida abaaraha ee heer gobol kale oo mar labaad mahadnaqaya wasaaradda xanaanada xoolaha uu hogaaminayo isuduwihii gobolka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo maamulaha cisbitaalka oo iyaguna u soo tafaxaytay in ay daryeelaan caafimaadka dad iyo dunyaba.
Afweyne oo ka tirsan deegaanka Caadda waxaannu u nimi gurmad degdega oo aannu kaga jawaabanno xaaladda nololeed ee dadkii gobolka Gabiley ka soo jeeday waqooyiga u qululay oo xaaladdooda aad iyo aad looga dayrinayo. Waxaa aad iyo aad iyo aad runtii u mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey gurmadkan iyo wasaaraddii caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha. Laba tiim baana weheliya oo xoolaha dad xoolaha caafimaadkooga iyo dadka caafimaadkoogaba runtii daryeel u fidin doona insha Allah. Tiimamka qaarkoodna ay naga hadhi doonaan si ay dadka ula sii shaqeeyaan.
Badan samaysay oo habeen iyo maalin ordaysa, waxaanay u ordayaan inay dadkooga daryeel u fidiyaan bay ilaa maalintii ilaa maanta dhawaaqu noo soo yeedhay intaasay u ordayeen.
Kooxaha caafimaadka ee gobolka oo iyaguna gurmadkan ka qayb qaadanayay ayaa ka warbixiyey xanuunada ka dilaacay abaaraha oo saameyn taban ku yeeshay dadkaasi.
Wasaaradda caafimaadka ah waan soo gurmanay. Waxa weeyaan annagu waan ka hadhannaa dadku, waxaan u sheegaynaa mogta in intaan ka gaadhno halkan xoolaha wixii aan caafimaad wixii tabaalaysan aan daweyn doono.
Caadda meesha la yidhaahdo oo meelaha dadka abaaruhu ay saameeyeen ay usoo guureen, islamarkaana ay ugu darsameen xanuuno. Annagu waxaanu eegaynaa markaa dadka qaba iyagoo markaa waxa weye baahan oo dhibaato ay heleeshay, islamarkaana xanuuno ugu biiray oo ay ka mid yihiin xanuunadaasi dadka qaar inay leeyihiin oof ama pneumonia waxa loo yaqaano, qaarkood ay leeyihiin shuban ama waxa weeyaan shuban markaa waxa weye ku dhacay oo fuuqbax, iyagoo waxa weye markooga horeba tamartooda hooseyso gaadhsiiyey nafaqa darro kale iyo fitamiiniskii jirkooga iyagoo aan helin markaa cunto ku filan awgeed.
Sidoo kale waxaa iyaguna gurmadkan degdega ah ka mahad celiyey dadka ay saamaysay xaaladda abaartu.
Deeqdii guddida abaaraha, deeqdii way noo keentay, si wanaagsan bay noo siisay. 100 qoys baannu ahayn, si fiican baa naloo siiyey. Iyaguna mahadnaq bay leeyihiin, way noo dadaaleen, way noo qaysheen, way sahan bay ku yimaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda abaaraha ee ka jirta Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeed, ayaa marba marka kasii dambaysa sii xooganaysa, walow ay weli u dhinteen laba qof deegaanka Qunijeed oo ka tirsan gobolka Awdal. Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Raya TV, gobolka Gabiley.